Dhinacii fankaha ayaynu dhegaystayaal soo gaarnay. Waxaan caawa idin hayaa fanaankii cod ka baxsanaa ee Cabdibaadil, oo Cabdibaadil horta xagguu ku dambeeyey? Waa kane, dhegaysi wanaagsan. Cabdibaadil, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta waxaad joogtaa Jarmalka, soo maaha?
Haa walaal, Jarmalkaan joogaa.
Magaaladaada maxaa la yidhahdaa?
Waxaan joogaa magaaladayda Wuppertal baa la yidhaahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Wuppertal.
Wuppertal.
Haa.
Waa magaalo intee leeg, Cabdow?
Wallahi waa magaalo aada u weyn, haddana dee markii Yurub loo eego waa tuulo.
Marka Soomaali kale ma wada degantiin meesha?
Soomaali ilaa iyo waxaan ku degannahay 50-meeya, 30-meeya waa famil, macnihii xaas weeye iyo caruur. Inta kalena waa dad iskaabula ah iyo odayaal.
Waa tahay. Marka hadda muddo dheer baad deganeyd Jarmalka?
Jarmalka walaal waxaan deganaa muddo dheer baan deganaa, ilaa iyo adigu 20 oo ku dhowahay.
Ayo, de Jarmal saxata markaas, Cabdo.
Ya.
Jarmalowday markaase.
Ha, laakiin niyadda Soomaaliya weli ka ahay. Weli Soomaaliya waa niyadda ka ahay. Soomaalida markaas dhex galno oo aan sheekaysano, inta badan waxaan ka sheekeeyaa adigu Soomaaliya iyo waddankeenii iyo inuu waddankeenu yahay waddan aada qani u ah.
Waa tahay.
Qaar baaba diidaba inaan ka sheekeeyo. Waxay yidhahdaan, adigu markaan soo dhex fadhiisto maxaa Soomaaliya uga hadashaa, anigu naga daa, waa ilowne. Marka anna waxaan idhahdaa adinku ilaaba, laakiin anigu ma aan ilaawin. Ya, oo wallahi hadda runa iga ta wallahi.
Aad iyo aad.
Haddii aad Soomaaliya dhex gasho, inta wadaniga ah ama maba jiraanba ama waa 1% inta wadaniga ah. Marka waxa idaacadda Universal la yidhahdo yaan marmar daawada, markii de idaacaddu ay soo gasho aamusa markaan idhaahdo, ma aamusayaan. Qaar waxbay isweydiinayaan, qaar waa murmayaan, qaar sheeko kala gelayaan. Yani xamaasad qiro wadaninimo kama muuqato.
Marka wadankii kale ay la qabsadeen ay muddada dheer joogeen baa laga yaabaa.
Dad waaweyn oo soo gala jira xitaa.
Dhawaan soo galay.
Marka laakiin anigu weli un baa been sheekada waxaan ku keenay macnihii de ma jarmalooyin weli.
Waa yahay, waa tahay Cabdow. Dad badan baa kaa dhul sugayey oo muddo ku eegayey oo lahaa talo Cabdibaadil wuxuu joogaa Jarmalka. Fankii lagaaga bartay xaggaad kala maraysaan, Cabdow?
Wallahi inkastoo uu moraal jirin dhinaca moraalka, mataqaanaa, haddii waddankaaga uuna hagaagsanayn, yani adigu mataqaanaa waxa lagu sameeya waa niyad. Haddii moraalka uu kaa macnaha si kaa yahay, adigu wax macaan ma samaynaysa. Laakiin saasay tahay waa wadwadaa cajalooyin badan oo aan soo saaray oo saa u badanna ma jiro. Hadda cajaladii saddexaad un baan hadda maraya, oo dee hadda fankii xoogaa inuu sii casriyoobay ayaad moodaa. Dhinac waa kala qabsaday, dhinac dhan meeshii fanka ka soconaya ma joogo. Waxaan joogaa dee Soomaali haddii aad ku dhex jirto ama meesha Soomaalida u badanta haddii aad tagto, fankaaga waa sii soconaya. Haddii aadan joogin laakiin ma soconayo oo meeshaad unbaad ku ekaanaysaa. Information baad helaysaa, fanaaniintii baad dhinac ka raacaysaa, abwaaniin baad helaysaa. Marka hadda adigu waxaan kala maraynaa nin Cabdullaahi Lagjar la yidhahdo aan saaxiibanahay, ila soo xiriira inta badan oo mataqaana aada saaxiib baan unahay.
Oo abwaana.
Ninkaasaa inta badan mataqaana adigu mataqaana heese ii dhiibay. Marka cajalad uu leeyahay ilaa hadda cajaladii labaadaan maraynaa ayaanu soo saaray.
Album cusub.
Marka ilaa inta hadda fankaygii ilaa hadda sidii heerkii la rabay weli ma aanan gaarsiin.
Albumkan cusub markaa waa heeso cusub oo aad dhawaan soo saartay.
Heeso cusub oo dhawaan aan soo saarna weye.
Hal abuuraha?
Aniga iyo Deeqo Geed gabar la yidhahdo.
Ha, oo joogta Canada.
Oo Canada joogta ayaa macnihii ka wada heesayna, inkastoo in ani weli isoo gaarin, laakiin sida hadda isoo gaadha cajaladda way soo baxdaa laigu yidhi. Waa cajalad aada u wanaagsan runtii.
Gabadha aad wada qaadaysaan heesaha ku jira albumkaasi iyaduna waxay joogtaa waddanka Canada.
Waddanka Canada.
Adiguna waxaad joogtaa waddanka Jarmalka.
Jarmalka, ha.
Halkaasaad ka wada heesaysaan markaa?
Ha, codka un baan u diraa ayaga de adduunka fanka waa sii casriyoobay.
Aad iyo aad.
Ha, cajalada hore waxaa jirta xitaa Saynab Laba Dhagaxaan wada heesnay. Anigu marka codka un baan diray, iyadana xagga weli xitaa gabadha Saynab Laba Dhagax muuqaal ahaan weli ismaynaan hor fadhiisanin, haddana waa isla haysnaa mugta ya.
Waa adduun casri ah.
Waa adduun casri ah.
Waayahay.
Soomaaliya waxaan u rajaynayaa Ilaahay in sidaas oo kale mataqaana Inay heerkaa gaadho.
Inay gaadho heerka. Bal aynu dib ugu noqono waktigii aan laba qofoo laba meelood ku kala maqani aanay hees wada qaadi jirine tiyaatarka lasoo hor istaagi jiray. Berigaad fanka bilowday, Cabdow, xaggaad ka bilowday horta?
Waxaan ka bilaabay magaalada Beledweyne. Marka adigu dee inta badan dadku ayagoo dariiqa maray way iska heesaan. Anigu aabahay baa macnihii ciyaaraha jeclaa, dhaantada aada u jeclaa, caan buu ku ahaa mataqaan dhinaca dhaantada. Dadka inta badan waxay yidhahdaan aabaha baad ka keentay. Anigu marka Allah unaxariistay yar walaalkii Ibrahim baa la yidhaahda iyo aniga iyo mid iga yaraa jiro isna mataqaana ritmka garaaca bateriga baalka la yidhaahda lagu heeso, isna kabanka aad buu u yaqaanaa runtii. Marka labadanada isagaa iiga horreeyay, weliba yarkaa iga yara riwaayadii Xorriya Ninkii Ha Guursado ayuu ka qayb galay. Marka anigu dee yaraantaydii Beledweyne waxaan ahaa nin adigu mataqaanaa marka fanka jeclaa, heesaha dhadhegeysan jiray. Markii dambena Ubax Kacaanka ayaa la sameeyey. Ubaxii Kacaanka nin abwaan ahaa ayaa heesa samayn jiray. Waxaa isku dayay inaan laxmada la sameeyo.
Sidii baan fanka tartiib ku bilaabay. Kadibna hirgelinta heesaha ayaa 78-dii aan ka qayb galay. Hees Amran la yidhaahdo ayaan uga qayb galay. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanarag. Heestaas ayaan qaaday, kaalinta koowaadaan galay. Marka Beledweynaan dib ugu noqday haddana.
Haye.
Marka waxaa laga sheegi jiray waaga idaacadda Soomaaliya bandhiga radioga oo laba jeer lasii dayn jiray, duhurkii iyo habeenkii. Heestii baa lasoo saaray. Marka aad baa ugu farxay runtii, asxaab badan, dhalinyaro badan oo ku dhex jirana aad bay macnihii meeshaasi igu sabciyeen mogta. Marka laba dabaaldeg oo Xamarna waa yaa dabaaldeg yar iyo Beledweyne waa dabaaldeg yar. Marka fankii baan kusii dhiirigeloobay mogta.
Waayahay, halkii baad ka sii waday.
Halkii baan kasii waday idaacadda. Marka waxaa laga sheegay ogeysiiska intii ku baastay hirgelinta heesaha hebel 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 hebel, aniga iyo Cabdullahi Shariif Bas, muxuu ahaa, Binta Cumar Gacal iyo Zahra Dawo iyo Axmed Ishaar Ol, Allah naxariiste, iyo waanu badnayn annagoo group ah ayaana laka sheegay. Sidii baan waa beri aan ku gollay. Maxamed Nur Shareec, Allah naxariiste, ayaa macnihii na qoray iyo Sangub. Sidii baan waa beri markaa ugu qayb galnay.
Halkaa waa beri haddaynu kasii soconno, marka ma riwaayadaad ka qayb gashay mise heese ayaad soo saari jirtay?
Wallahi ni dhinaca riwaayadaha aad baan ugu yaraa, sababto ah ani waxaan ahaa dadka qaaciyada iyo kabanada iyo maaragtay.
Garaaca.
Riwaayad waxaan un dhigay, riwaayad la dhihi jiray Shan Qarni iyo Shi iyo Ka Joog Adiga Maahe qaybteedii.
Maxaa la odhan jiray?
Ka Joog Adiga Maahe. Marka Xasan Diiriye, Axmed Shar, Shankaroon, aniga, Xabiibo Toxow, intaasaanu ahayn original ahaan riwaayadda dhigay. Marka iyo Shan Qarni iyo Shi hees inay kusoo gaadheen kalmaogiyo, hablaha Soomaaliyeed hadalkooda macaan, ciladu waa ciladaydii ka habe maaye helo. Original ahaan anaa iskale heesta.
Oo iminka ay qaado Nimco Yaasiin.
Nimco Yaasin, ha, original ahaan aniga, nin la dhihi jiray, Allah naxariista, Timijilic.
Waa tahay.
Iyo marka original ahaan heesta beytka ay qaadaysa Nimco Yaasin anaa iskale, laakiin iyadu rag.
Nimco Yaasiin lafteeda waad isla heesteen oo heesaad la qaaday, soo maa?
Ha, heestaasaa isla qaadnay.
Heestaasa isla qaadeen.
Ha.
Waa tahay. Fanaaniintii kale aad xasuusatid ee dhinaca gabdhaha ee aad heesa wada qaadaan yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a Saado Cali. Iyadana waxaa weeye waa markii aan fankaba usoo jeestay ahayd oo aan iri mataqaana anigo markaan waa inaad fanka xoojisaa. Nafteyda ku jiraban waxay haysa jamashada ayaan laxan u sameeyey iyada. Cajaladana waxaan uga dhignay cajalad magaceeda la yidhaahda Ajasha. Marka ani iyada waxaan wada qaadaynay ogobay kalgacalahdi dhowristii amaanteeda lihiin soo jeedadeeni kumaynaan aflixin ubad khayr qabiyo
nolol aayatin wacan ilaahowna sii.
Aamiin lahayo, aamiin.
Mahalaba isku oomanayo waqti kalayde meel caashaqo waxaan in badan ayaha sidee ogobay kalgacal axdi dooristiisa maanteedali soo jeedadeeni kumaynaan aflixin ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahowna sii amiin malahayo aamiin. Ogobay kalgacal axdi dooristiisa maanteedali soo jeedadeeni kumaynaan aflixin ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahowna sii amiin malahayo aamiin, amiin malahayo aamiin.
Hees aad wanaagsan oo xilligaa aad loo jeclaaba ahayd. Marka fankii waad kusii dhiiratay, Cabdi, oo waad sii jeclaatay inaad heesaha aad qaadid oo aad ku luuqaysid.
Haa, inaan sii waday ahayd, waa sii soconnay.
Waa tahay.
Waa sii wadnay annagoo dee meel dhexa noo maraysa ayaa macnihii wadankii isbedelay. Marka moraalkiiba haddana xoogaa hoos u dhacay.
Cabdi Baadil, intaadan fanka soo gelin yaa ka mid ahaa fanaaniintii aad jeclayd ee aad heesahooda dhegaysan jirtay?
Wallahi runtii waxaan aada u jeclaa horta Maandeeq, heesaheedaan aada u jeclaa.
Waayahay.
Waxaa kusii xigtay Baxsan.
Waa tahay.
Baxsan iyadana waa jeclaa. Markii dambe aan soo galay fankana aad waxaan codkeeda aad yani sidan mataqaanaa international yani isheeg codadkan internationalka ah oo kor aad macnihii dee waa in codkaagu uu hoos iyo kor yahay mogta.
Kuwa kor laga soo qaado.
Ha, waa yani ilaa haddana gaarto waa dalay ya.
Marka fanaaniintaasaad aad dhegeysan jirtay waktigaa.
Iyada Hiba Nuuran waa ku jirta.
Hibo Nuura.
Waayahay, kuwa majaajilada ayaad ka heli jirtay iyaga, Cabdo?
Kuwa majaajilada waxaa weeye ninkan la yidhahdo, Allahu naxariista, Akuku ayaa number one ah, iyo ninkan la yidhahdo mataqaanaa adigu dawaan abwaan waa Sangub, iyo ninkan la yidhaahdo waa taqaanaa Maxamed Aadan Dacar.
Maxamed Aadan Dacar. Waa ta.
Isna sidoo kale.
Cabdi Baadilow, sidee baad u aragtaa fanka xilligan dambe ee iminka qurbaha la joogo, gaar ahaan dhalinyarada iyagu inta badan qaada heeso ay dad hore lahaayeen?
Dadka waxaa ku kalifaya horta waxaa weeye heesihii, ma garanaysaa, heesihii isheeg taariikhaha lahaa ee heesihii hore si ayna u lumin. Waagii hore dee fanku ilaa hadda anagu waxaan nahay adduunka dadka ugu dambeeya runtii. Fankeena weli ma gaarin xitaa Africa. Waxaana kalifaya ma yani iskuol uma gallo. Marka dadkan hadda soo baxaya hadday isku dayaan inay wixii casriyeeyaan oo ay wixii mataqaanaa ka dhigaan fankii, inay horumar u sameeyaan oo muusigii ka bedelaan, waxba dhibaato a ma laha, wax qalad uma arko. Qaladka keliya waxaa weeye cajalad uu qof soo saaray oo yani fanaan soo saaray oo heesihii fanaaniintii, macnihii masalan hadda Maxamed Axmed ama Maxamed Salmaan oo kale heesihiisii hadduu fanaan kusoo caan baxay uu casriyey, inuu haddana fanaan kale soo saaro yahay waa cajalad cusub, taasaa qalad ah. Sababtoo cajalad cusub maaha, nin kale nin horaa casriyey inuu wax kala doonto wey isagu mogta.
Aad iyo aad.
Laakiin dee haddii ayagu ay fankii ay casriyeeyeen oo heesihii ay nooleeyeen oo dib u nooleeyeen oo dadkii sii xafidsiiyeen, waxba dhibaato ma arko.
Waa tahay.
Wax qalad ma arko.
Iminka muddo dheer baad joogtay dhinaca qurbaha, Cabdi Baadilow. Nin fanaana baad ahayd, waxaad ka soo dhooftay waddankaagii hooyo. Intii aad weliba Jarmalka joogtay, waxyaalihii kugu dhibka badnaa ama kugu yaabka badnaa ee aad dadka xasuusan kartid maxaa ka mid a?
Ha, dhinaca nolosha waxaa weeye horta kow waxaa weeye waxaan ku noolin farxad. Farxad markaan leeyahay macnihii aroorta hore markaad soo kacdo, waxba haysanin, waxba shaqayaha yeelanin, laakiin waxaad ku kacaysaa farxad, magaaladana farxad baad ku aadaysaa, si nolol macaan baad ku nooshahay, dadkaagaad dhexgelaysaa, wax frustrationa ma qaadaysid, dadkaaga dhinac ka raac wey. Halkan guryihii baa lagu wadi jiraa.
Waa tahay.
Dadkii guriga markuu soo kaco guriguu fadhiyaa, waxaa laga yaabaa sitimaan uu iskaga jiro guriga. Waa dhinacan Yurubta, ma aqaan dhinaca America iyo wax kama sheegi karo.
Waa isku mid ah.
Ha, marka gurigii haddii maanta aad fadhido, berri fadhido oo maalinta ku xigta aad iska fadhido, xitaa aad waxaad bas ku raacda aadan haysanin, waxaad qaadaysaa frustration. Waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya inuu nolol fiican ku noolaa ninkaa hadda xitaa jeebkiisa inay wax ugu jiraan, laakiin meel u aado ma yaqaano, guriguu iska dhex fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Meel wax ka bilaaba ma yaqaano. Hadduu baxa waxaa laga yaabaa in labada dhinac saa un adigu dadka reer Yurub ay xoogaa il xun ay saa ugu eegaan.
Aad iyo aad.
Marka dad baaba iska soo noqonaya markii laba jeer sidaa loo eego, si xoogaa yar oo yasma ah sidaa loo eego,
inuu cuqdad ka qaadaaba laga yaaba.
Dadkaada dib usoo noqda.
Hay, waa yahay.
Kaalay dayaxa sare, kaalay aan dalxiisne, kaalay dayaxa sare, kaalay aan dalxiisne, aan dabaaldegne, quruxdii dunidaay, amoore amoore, dareemahayga, amoore amoore, dareemahayga. Kaalay daween naftayda, kaalay dhibta iga maydh, kaalay daween naftayda, kaalay dhibta iga maydh, waan ku doonayaaye, quruxdii dunidaay, amoore amoore, dareemahayga, amoore amoore, dareemahayga.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaankaasi Cabdibaadil. Sel caawa intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Waa Cali Cabdi Xadhaadhe oo idinla dhammaantiinba isma dhaaf.